Dee qabiil reer walba reer baa u waalan dee, soo maha aniga?
Waa runta.
Sax.
Sax.
Aniga
Reer walba qof baa u waalma.
Aniga Xuseen Oji hadduu inoo waalan yahay, dee inaan ka daba waalano, dee inaan daba maaha.
May, kaasaan
Sheekh Umar iyo Sheekh Shbiil iyo baanu leenahay culimo waaweyn, maganaysa. Soo biniaadankan waxaan aaminsanahay aniga dad baa waxay moodayaan badanaa waxaa laygu cayaa abtiyaashaa waad iska dhaadhicisaa oo gabayo samaysaa. War abtiyaashii waan jecelahay oo nina hooyadii ma necbade, waa sax.
Waa runta.
Laakiin waxaa ogaataa abtigay markuu anigii xidhaya Hargeysa igu xidhayay, dee ninkii igala soo baxay dee adeerkay Mustafa Cagjar buu ahaa, cimrigii caafimaadka Ilaahay oo barakeeye, abaalna aan ugu hayo. Dee xabaalay jifi xabaal la'aan ma qodanto samehe.
Waa runta, sax.
Ninka waa ninkiisa. Marka anigu waxaan aaminsanahay reerkayga intaan dhib usoo jiidi lahaa, at least aniga dhibtay wax aniga lay geysta haga gaadhaan, taasaan anigu aaminsan.
Waa runta.
Gacantaydana intaan dhiig bilaadan ka badbaadin lahaa, because addambi waa kiiska koowaad, walaal, ee adduunka maalinka yowmalqiyaamada furayo.
Sax, waa runta.
Beentayba?
Maya, maya, runta waay. Bini aadan hadaad ka badbaado wax kaa maqan ma jira aakhriya adduunkaba.
Waan baani jiray inaad hor baanitaan waxaa la dhahaa ninku inuu yar faano isagoo cid caayin. Hadda fiiri, reer hebel caayin oo dagaal dhicin, laakiin xoolo uu ka yar dhacay oo kale iyo dhulkuu leeyahay oo kale iyo ma garanaysaa. Waa yar faani jiray. Baankiina waxaan ka xidhay maalinkii nin abwaanoo Nageeye Cali Khaliif la odhan jiro oo Isaaq ahay oo la odhan jiray Al-Shabaab uu raacay, ma xasuustaa?
Ha, I think I remember.
Ninkaasi nin aftahana buu ahaa.
Ha, muu nool yahay weli horta?
Laakiin af Soomaali baan kugu sheegay, wuxuu yidhi laba aan isu dhigmaynin markii golo rag xaaje ay noqotay gadgodoonka waayuhu golo muxuu isugu keenay, wax saasay ahayd. Fiireeg. Tusaale ahaan cunug yaroo hooyadii casiirka kasoo cabo, weligii hooyadii kasoo kiciniya, nin soo jabo halaagadii oo nolosha baalashala kasoo goobay oo soo jabay, saa markay soo hor fadhiistaan dee aqoon laysuma lahay waqtigaasu keenay dee inaad soo maaha.
Waa run, absolutely, sax sax waay.
Wallaahi inaadeer waxaan ku jiray nin abtigayo aada igu qaaliyo, Maxaad Shirka la dhaho, abwaana cajiiba ku jiray. Inaadeer waa ku salaamayaa. Waxaan ka wadaa un kugu soo gebagabeynayaa, reerkeena waxay u arkaan dadka caaya ee dhaha reerkee difaac.
Waa run.
Anigu fiiriya, war anigu waxaan kugu difaaci karaa waan kuu baanay. Waxaan aaminsanahay Xuseen Owjiisa waa inaad arkay maaha. Aniga blog bay ka laabtay, maalin baan wax ka sheegay. Maalinkii blogii laabtay uy blogay lama hadlo, haddana maanta Amiish baan ka difaacayay.
Waa run, because
Intaan anigu ogaadan u tiriyey inaad arga caliyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma duushaa, alla ilaahay ma duushaa ma sheegin. Nin ogaadeen oo u tiriyey dee wax hadalku Donald Trump hadalkiisu meel dheer buu gaadhaya, soomaha? Markuu walaal meel soo fadhiisto.
Ha ha sax.
Dee cunug yaroo meel yar geeraar ka akhriyaan ma garanayo, laakiin aniga hadaladayda meelaha adduunku gaadhay. Gabayayga maalin dhaweyd waxaan kusoo qoray waxay soo
Waa dhegeystaa wallahi, gabayadaada waa dhegeystaa.
Markii dee
Anaaba raba gabay ammaana inaa iisoo qaad ku dhaho, insha Allah inaan kula hadlaa rabaa.
Inadeertii anoo eexa kaa gelin oo inadeertii tahay dhowr jeerna lifekayga waan ka sheegay say dadku beenaale igu malaynin. Inaadeer waxaa igu batay horta markii hore TikTok waxa kusoo gala suugaan. Qofku inuu sugaan yahay, hal abuur inuu yahay, iminka falaastaa iyo bakeerigaa nimanka kala abuuray waa laba kala fikir oo hal abuur.
Ha, sax.
Ya, laakiin waxay noqon karaan saqajaan iyo baasariin iyo dabeecado xun bay yeelan karaan.
Waa runta, sax.
Ma fahmaysaa? Haa, micnaheeda maaha inaan cunuga yara saa u jaran inaan iska hayo talentigaygu. Dee waxaan waa hibe Ilaahay siiyey.
Dadaada ku jirtaa.
Marka wixii waa ku daalay saan u tirinayay gabadh inaad yartahay oo isoo taabaan marka dhahdo. Dee markii dambe inaad waan fikiro, waxaan yiri anuu gaadhigu shidaalaan mu shaqeeya waa maya, soo maaha? Fanaanka Maraykanka carbal bende Maraykankaas joogtaan, fanaanka idinku yimaada aroos isagoo idin martay, hadduu aroos ugu yeedhaan lacag buu rabaa, ma beentayba?
Waa run, absolutely, absolutely.
Fanaanku hadda wuxuu ayaan beriskay soo karisay iyo hilibkeedii buu wadaa ayuu sitaa. Abwaanka maskaxdiisii buu ninkani wadaa, fiiri, ku heesayaa.
Waa run.
Marka anigu marka waxaan diiday inaan ammaantii iminka aragsan gabadh la dhaho ugu dambaysan soo ammaanay baa jirta, inaan waan ammaanaa waan
Maya, anigu dee waxa dee aqliba ma aha qofka intaa qofka suugaantiisa xitaa waa maskaxdiisa mogtahay.
Intaasaan garanaya.
Aqli ma aha inaad dhahdid iisoo tiri adigoona qofkii aan waxaan waa iska adduunka oo dhan ba noloshoo dhan baaba iska business, soo maaha?
Ah, aqli ma gasho, mogtahay.
Wallahi horaan waxaan u dhahay halkii aan ku geeya ayagoo lacagna igu siin, halkii aan ku geeyaan gabdhahaba la geyno, gurigaad ku nooshaa guryaha kale ka wacanoo goda iyo Wardheer, gunagadiyo Feerfeer, ganka Faafan iyo Suluul, Gaaroodi iyo Nogob, Qabridahar gunteediiyo goodi raadilaya jarar, goodi raadiya jarar, Jijigo gugidaygaygo barwaaqaa goof la geeya baa tahay, nasab gunyo loo huro gaaf loo dhigaa tahay. Maase dheer bay ahayd, magaranaysa.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay afkaaga ilaahay caawimaad.
Intaan ogaadeen inan TikTok markaa soo baxay waa 2020 corona, aniga ciwaanba ima furnaba, waan iska daawadaa. Nin Xasan Wada la dhaho, waxa timaha loo feedhayaa waa rag iyo diiday miyaan kugu daynayaa ilaa caroobka, ninka saa qaadi jiray baa yaag fadhiya. Wuxuu ogayay dee inaan hal abuurahay. Wuxuu arkay gabadhii anoo saa u fiirinaya. Anigana markaa dee xogaa dhiigga yar qaado, weligay reerkayga lama soo karin, ogaadeen meel leeyihin maarag. Hal san iyo waxbaan joogay Jijigo, waan tahriibay, nin Burco iyo Hawdka soo karay baan ahaa, moogti. Inaad okay, sug sug, baalkii arkay marka anigoo ku dheegay gabadhii, gabadhu waxay xidhatay, wallahi inaanan been ka sheegin, videoga waa la heli doonaa, gadaal baa soo dhigay. Waxay helay weesaaqyadu waa calanka Ogaadeen iyo labada dhan ay tush ku leedahay. Halkan calankii Ogaadeen ay ku sawiratay, bahalka xidhantii waa calankii Ogaadeenaya. Aniga waxaan sii alayla gabadhan waa Ogaadeen, torow iyo ka tee Ogaadeen, ma fahanti? Maase dheera waxaan ka xasuustaa Ogaadeenkii ciid iyo cayn iyo danood iyo cirifyada Kismaayo iyo Dhagax Buurta caanka, Qabri Dahar caweeye iyo Cawliyahan lamoodii masubeer caddaatay, Cabdallah wax kuu garay, bal ciddaada ii sheeg, ilaa cawdaad baan marinaya. Maase dheer bay ahayd.
Maasha Allah.
Marka inaad macaan, insha Allah dee halkaasaan iska soo qabanaynaa WhatsAppkayga xaggaa.
Isla hadlaynaa inaad eer, insha Allah. Ilaahay duraada gabadhan, Ilaahay nabada ku kala keeno.
Aamiin, aamiin, Allah yaciisik, Allah Haye inaad haye.
Insha Allah, ismaqlaynaa, Ilaahay duraada. Isma joognaa yaa meeshii haye.
Waa in laga helaa Sameexo khali, Sameexo kale waa in laga helaa Sheekh Xasaani, sheekha la dhaho idha oday ogaadeyna waxaa laga hayay maaragtay ilaan dheeraadii diintiisa, isagu reerkiisaba dee wuu saxan yahay. Quraysh, Nebi Maxamed Quraysh buu ka bilaabay. Waa in umaloo kale laga helaa. Marka anigo dee hanugu mashquulina, anagu 20-ka milyan mid ka midaan nahay. Mar haddaad abwaan noo aragtid, marna haddaad noo aragtid Xasan Sheekh Maxamed codkiiso la warwareejinaya arkayay. Maanta anigoo caadi, maanta anigoo dee saana baan beri mid kala noqon karaa, walaal. Anigoo saasaan haddana anoo beri gabay naar naara oo awowga akhri karin, wallaahi bilaahi tollaahi ku tirinayaad i arki kartaa. Niyo fiiri, anigoo sida fiiri, adiga Libiin waxaad u aragtaa rag iska celi cay. Iminka geemkiisa aan ciyaaraya daayo yar bay cay muur baan geliyay. Aniga qof hooyadii caayey, haddaan hooyadii u caayo, waxay ka dhigantay inaan anna hooyadii caayo oo labadeedaba duysiinay dee. Laakiin waxaa ka qurux badan warni hooyaday, aniga hooyaday si kasoo cayo, cay kastoo hooyadii u gaadhsiiyo dee walaal, waxba kama jarayo hooyaday, wallaahi tasbuxo kama tago. Waa wadaad. Maxaa kaga wadaa dad cay u taqaanin niyo ogaadinow gabayadii wixii saaxiib. Anug waxaan aqaanaa ninka gaalka la siiyey markab loo gurbaduub, marka wuxuu yihi ninka gaalka ninka talyanka, wuxuu yihi ninka markab guudka la saaree talyan loo garbaduubay gacal sooma lahayn siif markuu Majarteenka kicinayay. Waxaasoo dhan baa igu jira, haddana waan daayay, waan quway saaxiib. Gabayga wanaagsan baan ka qaadanayaa dugsi mele qabyaalad waxay dumisa mooyaane. Kuwaan tiriye waxaa ka mid ah: ummaddeenu waa qoys, qoys weeye way wadayaal. Ummaddeenu waa qoys, qoys weeye wadayaal, qudha way wadaagaan, qoyninkoodu waa diin. Ninka kale qoqobayay qori daba dhex dhigayo, walay qaayin baa tahay. Hala qiro walaalnimo, hala qobo xumaanta iyo qabiilka iyo dhactooyada. Waaxyaheena qalan iyo wixii qaax lasoo maray, wixii qaaq lasoo maray, qaxiyaan dib loo jaban. Haddaad fiiriya ninka inaad aniga wallaahi haddaad 5 daqiiqa haddaan hadlo, laba hal hal daqiiqa ama laba hal sugaanba hadalkayga ku lamaan, wallahi anaan beedi sheegin. So aniguna maaha waxaan anigu iska raadiyo hadalka Sheekh Mustafa Ismaaciil, Ilaahay adaayey, oo sheikhaan ugu jecelay culimmada. Wallaahi bilaahi ka adeerkay Umal waa ka jecelaa, waayo qofku dooq buu leeyahy. Umal waa adeerkay, waa caalim, waa sheekh Ilaahay karaameeyey.
Laakiin dooq baa jecelahay betel macalimiinta. Markaad ardayga tahay dee macalimiintaada waad kala jeceshahay. Jacaylkaasi maaha inuu ku gara mid siduu wax ku fahansiinayo aad ku kala jeclaanaysaa. Layliska Mustafa Xaaji Ismaaciil wuxuu rabaa inuu arday ka waaniyo muctamarka Sweden iyo Tubori buu noogu yimaada. Wuxuu rabay muxaadarada afka ahayd, wallahi waan xasuustaa. Ilmaha qurbaha ku dhasha buu yidhi, haddii aan la barin afkoodu waxay ka dhigan tahay idinkoo aan aqoonin afka Swedishka oo Sweden ku nool, sidee aqoon intee in leeg baad dhaqan intee, yani aqoon iyo dhaqan intee leeg baad Swedishka ka haysan lahaydeen? Bal u fiirsada halkuu soo maray. Ilahay ku dhaariyay, waa waxba. Ummadda waxaa hogaamiya waa afkeeda. Afkuu dhaqankuu xambaaraa. Waa ka awowgey gabayga markuu tirinayo dee dugsi mele qabyaalidi waa awowgey qabiil ahaan dee waa Tibcadde, waa nintii lixda reerkoodaa baa la dilay niyo gabyaabuu laayo. Hal baa la siin jiray sanadkii reerka dhan, nin walba hal buu u siin jiray. Waa reerka, waa ninkii gabayga reerka ugu haystaa. Waxaa la yidhi niyow reerkii baa gantaa lagu soo riday Iiraan iyo Syria, Israa'iil sii wirisaa imsay dilay 60. Ninkii 60-ka dilay baa gabi soo tiriyey. Armidkiina qaata walba waxaasaan ka xasuustaa miyaan saa walba caynka inta la dilayna odayaashii waaweynaa maaha, waa dhalinyaradii oo laysku geynayo oo Soomaaliya maanta ka dhacaysa. Wiil yar baa askari la qorayaa nisaa, wiil yar baa la qorayaa askari gorgora, wiil yar baa askari kale la qorayaa. Saanad dhammaystiran xataa lama siinayo, mushaharku dhammaystiran oo baahihiisa faamiligiisa dabooli kara lama siinayo. Waata keenaysa inuu u baneeyo gaadhi $2,000 marka loo dhiibo gaadhi qaraxa qam fiiri kaasi. Marka inadeer wuxuu ka fekeray Cabdilaahi markii la ku rid ninkii dee rag dhiiladii baa taallaba de raggii oo meydkii baa meeshii yaallaa. Waa nin Isaaq oo Sacad Musaa waa Timcadde waa laa sarreeyo munusqaamow suu yahay balaayo ka nasiib ka nasaar. Ninkii lahaa 60-kii marka calankii Ingiriiska Hargeysa laga dejinayay kii Soomaaliya la saarayay, ninkii gebigaa tirinaya ahaa.